Aan halkan ahayn baan wax kaaga sheegi doonaa, waayadan kuma soo galo, howlahaygaan iska wataa iyo halgankayga. Marka waxa weeyaan hawsha daadihii dad badan baa soo baraarugaya, dad badan baa ayaa ku toosaya, dee budkaad la dhacayso ha ka caajisin baan ku leeyahay. Kolley ninkani Israa'iil dee maanta ma tegin, horeyba wuu tegey. Maantana dee waxa weeye wax karaamo ahoo ku hadhaniba hore uma jirto. Hadduu doono Netanyahu imika aqalka ha ugu tego. Annagu waxaan rabnaa uun inuu annaga noo dowladaynin, dalkayagana damac aunan la imanin laga bilaabo.
Ninkan imika waxaan u tuuray Baawar Muuse waa sheeganaya, laakiin Ciisuu ahaa Amiirow imaad.
Ciisaha laftigiisu ma ogole, coon buu ahaa dee, reer walba abaagadhow leeyahay ya may fahantay?
Waa nixi ahaa.
Hayo, sheekadiisaba waan fahmi waaye, may garatay?
Waa Cabdillah wallahi. Aad iyo aad.
Haa, marka waxaan kugu gebagabaynayaa war dhulkani anuu ninaan ugu taliyo, ninaan ku tumiyo, nin iga tega mooyaane, nin dambo abaagadhaa oo makastooxa oonan dagaal kala qaadin oo dumarka iyo carruurta ku duulo, taariikhdiisuba ay tahay dumar iyo carruur.
Aad iyo aad.
Wakhtigii Diliya Boorama uu soo galay, wakhti uu Burcad duqeeyey Garxajiska iyo wakhtigii Laascaanood ee baallihiisa la yaacay, taariikh uu leeyahay waa intaa, taariikh kaluu leeyahay maba jirto.
Aad iyo aad.
Kaana anigu waxa weeyaan ninaan u gabanaya amba garaban u rabcaysanayo amba dowlad doodoonaya maaha. Waxaaban odhan karaaba intayda xuduudda bari u xigtaaba ku filanba darbaaxadiisa, waana ku dhowahay, waxba ha ka welwelin. Taasna intaasaan kaa odhanayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Kolley waa nii soo gaabinayaa, waan ka baxay.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan dhegeysanaa xoogaa soo dhawaa Amiir, waqti ma haysid baa malaya sida.
Ah,
Wax yar buu hadla, waa dhaqaaq rabaa, shaqa aan rabaa, wax yar.
Waa salaamayaa ugaas adiga iyo dhammaan inta kale nala joogta.
Cabdilaahi waa Garbisigi la garanaynayo ugaasow, bismillahi raxmaan, waa ninka Cabdilaahi, waa raggii waaweynaa ee Garbusi ahaa, waa raggii la garanayay ninka Cabdilaahi codkiisa lahjada iska.
Ya. Aad iyo aad.
Si fiican.
Marka kaa yara hadlaysan insha Allah waad qaadan doontaa.
Waa salaamaya Cabdilaahi iyo mataqaanaa iyo dhammaan inta kale meesha joogtaba. Waa sidaa Cabdilaahi sheegay wey. Laakiin sigada bursiga halkan ku jira ama bulshada Awdal State ee meesha ku jirta waa si gaaran u salaamaya ummadda Soomaaliyeed, Khaatumo State dhammaan iyo intii Soomaalidiidka inala joogay, Maxamed Axmed kaas ka mid yahay, dhammaan waa salaamay. Horta wiilka Maxamed Axmed waxa uu inoo sheegay inay quluubtiina ku dhacdo Gadaburso, Allah idinku duwo. Waayo wuxuu yidhi Maxamed Axmed, badda waanu bixinay, Gadaburso dhulkiina annagaa bixinay, haddaad diidaan ood ka soo horjeesataanna xaasid baa tihiin, xaasid annagaad naga xuntihiin.
Aad iyo aad.
Inaan gurigiinna iyo ciiddiinna iyo baddiinna bixinno haddaad ka soo horjeesataan waxaad tihiin cadowgayagaa tihiin.
Ya.
Israa'iil inaanu tegnaa haddaad ka soo horjeesataan cadowgayagaa tihiin. Isaaq kabaha lagagala baxay mataqaanaa Laascaanood maanta lugaha haddaad ka jartaan Gadabuursow, wallaahi bilaahi tollaahi cukurkay ku yaacayaan, cukurka.
Cukurka.
Inta u hadhay.
Macnaa cukurka, cukurka.
Cukurkay ku yaacayaan.
Kuraamaha.
Haa, dhab markaynu wada hadallo si caqli iyo xikmad iyo dadnimo iyo diinibe ku jirtaan u fiirino waxan ku duuban dadkan Isaaqa ah, waa laga yaabaa inaad ceebsataan oo yidhahdaan war ninku muxuu saa u leeyahay, laakiinse xasuuq in la xasuuqo waxay ku dhaamaan ma jiro oo wallaahi oo in kooban laga soo reebo, intaa kooban dib nolosha loo baro oo soomaalinimada iyo dadnimada iyo ehelnimada iyo waxan, haddii kalena iska masaafuriyaba, haddii kalena layska masaafuriyo, waayo ma istaahilaan inay Burco joogaan, ma istaahilaan inay Berbere joogaan, ma istaahilaan inay Hargeysa joogaan. That's the reality.
Waxaan qabi lahaa Amiirow halka aad taagantahay in laga
Waan ku salaamay ugaa Samatar, waan ku salaamay. Nuclear baa su'aal weydiin lahaa niyow. Salaamu calaykum dhammaantiinba.
Salaamu calaykum. Waa ku siinayaa.
Waa nuclearow, nuclearow, maxaynu ku haysanaa Isaaqa?
Mahasaawiyaankaas
Maxaan ku haysanaa? Waa Cabdirashiide. Isaaqa maxaynu ku haysanaa inaadar innagii baaba qaar Isaaq noqdeen be kuwa innaga Isaaqa kuwa inagu Isaaqa ama aynu inagu iska qabanno kuwa online kuweena marka hore.
waxaynu ku haysanaa inadeer Aan kaa dabageeyo waxaan isku haysano waan ogahay oo cadow inooga sokeeyaa oon dareensannahay inuu jiro, waan kula ogahay taa Kuwo adeeradeena oo iyo inamadeeni oo cadow inagu inay jiraan waan ogahay, laakiinse ninkan Isaaq waxaan isku haysanaa.
Imika Amiirow halkaa halkaa imika nimankan rag badan oo soo Kuweena la masaafuriyaa la
Wax walba Waxaa kaaga daran Kuwaas waa kuwaad ogtahay.
Dhegeyso. Ima qalde. Horta yar dhegeyso. Igu yar jir horta, Cabdirashiid, igu yar jir bilaahi.
Ninka Hadalkan iyo waxaa lahaa adigii maqlayay ninka.
Dhegeyso, waxaan u haystaa Isaaq wiilkaasi hadda marti buu inoo yaho, gurigeenu inagu yimid. Wuxuu leeyahay Gadabursow badda waanu bixinay ee messagekiisa markaad dhegeysato waxa ku hadlayo de isagu saa toos Soomaaliya, laakiinse waxa uu ku hadlayo markaad dhegeysato waxa kaaga soo dhex baxaya: Gadabursow baddiina iyo dhulkiina annagaa bixinay, haddaad diidaan ood kasoo horjeesataan cadowgayagaa tihiin.
Waliyo taada ka hadal.
Laydinna joojin maayo.
Tayda taada ka hadal.
Laydinna joojin maayo.
Soomaaliga ku yar baan malaynaya.
Haweeneyda la yidhaahdo, dhegeyso, haweeneyda la yidhaahdo Adna habeenaya dharaar bay waxaa ka hadlaysaa. Muuse Biixi sidaa iyo kadaaligeed waxaasuu ka hadlaya. Eg, sheekha Hargeysa jooga ee khudbadda jimcadda akhriyay wuxuu leeyahay Etoobiya waa walaalaheen. Haddaba fiirso, ciddii diidaay dalka iskaga guurtuu leeyahy, isagoo masjid ka dhex taagan buusaa leeyahy. Inanka aqoon-yahanka iyo ka qurbaha jooga, kirishbooyiga jaadka iibinaya marfashka fadhiya iyo islaanta tamaadka iibinaysa Burco joogtaay waxay ka midaysan yihiin waxa weeye: Gadabursow dhulkiina xeebtiina lughayo waanu bixinay, haddaad ka soo horjeesataan cadowgayagaa tihiin, waana laydin xasuuqaya. Taasaa iyo ka midaysan yihiin. Inama xasuuqi karaan, waan ogahay, awooddooda iyo tamartoodu uma saamaxaysa inayna xasuuqaan, laakiinse innaga way noo saamaxaysaa inaynu xasuuqno. Innaga way noo saamaxaysaa inaynu xasuuqno, waayo waxaynu haysanaa 120,000 oo wiil oo caafimaad qaba oo qalbigoogu fayow yahay oon cudur qabin baynu haysanaa, cudur aan qabin. Laakiinse iyagu hadday wax haystaanna in yaroo bugtay qabaan oo iyaguna is arka oo leh Soomaali waa cadow, Gadabursi waa cadow, Harti waa cadow, Majeertan waa cadow, Dhulmaanta waa cadow, Raxan Weyn waa cadow, Hawiye waa cadow, Israa'iil baa walaalhaya, Etoobiya walaalhaya. Waa qof buka, qofka nooca waxaa u hadlaya. Iyagu hadday cid haystaanna in yaroo bugtay haystaan. Wiil aan caafimaad qabin oo iidoori, wiilka caafimaadka qaba ee Gadabursi lama dagaalami karo, dhufays ma wada gali karaan. Waxaan aaminsanahay wiilka Gadabursi inuu ku filan yahay 100 wiil oo iidoora. Midda kale ogaada, lawad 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 iyo gorayo haad bay noqotay.
Oo saliga TikTok iska xoreynaya hadda.
Maxamedow, hadalka eega darro.
Lawad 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 iyo gorayo haad bay noqotay. Iidoor ilma adeerayaalow, been bay iyay libaaxya iskaga dhigeen, been bay iskaga dhigeen dad mataqaanaa dhuusada wax ku dila, been bay iskaga dhigeen niman Siyaad Barre dalka ka saaray. Laakiin sida qaxooti bay ahaayeen. Run baan sheegaya, maalintii Siyaad Barre dalka ka baxo Caydiid iyo Mooryaantu ka saartay, Harta Sheekh iyo Dulcad bay qamadii ku cunayeen, iyagoo hubkii qaybtii 26aad wata. Waa kuwiina soo weeraray Boorama, waa kuwii soo geli kari waayey markay tamar inoo waayeen. Weliba Gadabursoo dhan oon dagaalamayno, inta jaarka lay dagaalamayso, Bahar Muuse iyo Reer Maxamed iyo Reer Nuur iyo Aadan Yunis, intay u tamar waayeen waa kuwii dhinaca kale ka wareegay, Ciise u tegay, ku yidhi kaale oo nala qabo. War hadday tamar leeyihiin maalinta maxay noo qabsan waaye? Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wada jiira way isdaba kufaan labada weylood. Wacdi hore Isaaqii lumiya kani weydaartay maalintii lalahaa waan qaban idiino Booramaa noqotay way dheer. Wiilkii bahgooniga ahaa idinka weynaa hilbahaaga waran baan maqlaa wararacdooda waraaba iyo way kaa dhargaan maqla yahad. Waridoor waa kuwii uun, waa inama waa afka nool wey. Hadda lugaha iyo gacmahaba Dhulmahantaa ka jaray, carabkay ka nool yihiin. Carabka Gadabursi waa inuu carab ka jaraa, waa inuu carabkan laq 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 ay leeyihiin uu ka jaraa wey. Salaamullahi calaykum.
Yar ka dabageeya.
Bukaan socod, waar u kaada bukaan socdow.
Aad iyo waxaan sameynaya insha Allah bal yaa ku xigay?
Ida ugaas anaa ku yar ma tagay.
Muhiim maaha. Waxaan qabaa anigu haddaba nimanka kan tuugada dee dabcan haa kay ka aqli badiyaan nimanka kan iyo dur waa adeegsanayaan, laakiin focuska in la saaro.
Cabdirashiid baa Ninkaa nin baa weydiinaya.
Maxaa tiri walaal? Khadka adiga kaa culus ku soco way.
Nin baan moodaya inuu yahay ninka Cabdirashiid. Ma tahay Cabdirashiid inaa Saciid? Haa, war male maqla imika ugaas ma khadka iga culus, war male maqla ugaas.
Khadka ku hagaaga, khadka waa culays, waa casaan baa kaa saaran. Gadaal gadaal baad kaga soo laaban doontaa insha Allah. Cabdirashiid maaha inaan Saciid baan umaleeyaa. Iyadoo ay taa tahay, anigu waxaan qabaa in adeerka Amiirow nimanka kan in la masaafuriye Gadabursiga ceebeeyey ee meesha xun mataqaana caasha inoo geliyey. Haa, waan dareensanahay.
Muuse waa Fircoon. Ilaahayna qoom marka la halaagaya, Ilaahay dhexdooda wuxuu ka soo saaraa mid halaaga oo af maroora oo cawaran oo afar taxaadba jaraya. Ilaahay wuxuu ka dooray markaa Isaaq inuu Muuse iyo ina Kahin iyo Saleebaan Gaal niman nijaas ah uu ka soo dhex saaro. Fircoon buu Ilaahay ka soo dhex saaray. Fircoonkiina balaayuu ku noqdo, waa kan waxa weeye dabcan iyagii dabka isugu dhiibay. Wakaa Israa'iil caasha geliyey, wakaa Etoobiya waxa weeye caasha geliyey, wakaa ka shaqaynaya wax culus oo shacabka masaakiinta ee waqooyi ku nool, yacni waxay eedaan oo ay farta dhexda ka qaniinaan oo culays badan leh ayuu jecel yahay waxa weye inuu qorta u geliyo. Kuwa kan innaga ee sacabka u tumaya in la masaafuriyaad jeedaaye in Boorama bartankeeda halkaa laga toogto. Ilaa waa la istoogan jiray, Gadabuursi way istoogtaan. Gadabuursiga qaybna waxbay toogataa oo wayba ku shiishbarataaba.
Waaryaadhahan, waaryaadhahan, Jibriila Bokoro keliya baa idinku filan. Isaaq idiinima imanayo, idinma imanayno annagu.
Soo dhow walaalmeyne, bal noo sheego waxa weeye halkii baash maxaa
Only Jibriila Bokoro keliya idinku filan. Waxan iyo Baqbaqa joojiya, waxanoo dhaqdhaqa joojiya.
Haye.
Imika khadkii fiican yahay.
Iidoor Iidoorna idinka Iidoor nooma idin bixin.
Khadkii imika caadi fiican yahay. Ishaadi, ishaadi.
Hayla wada hadlina eh, hayla wada hadlina eh.
Maya.
Way ka
Haa, hayla wada hadlina eh.
Anigaa lahaa mikrofoonka walaal.
Rag baa tine bal.
Waad boobaysaa.
Dabali
Waad boobtaa.
Wadahadalka iska daameyne. Wadahadalka way xoogaa waxay moodaan in jiid lagu jiro oo dagaal xabad iimaanka la iskaga qaaday. Markaa gabadhaasi insha Allah waa siinaynaa, kadibna Jamaal baa qaadan doona. Deg deg wax wanaagsan maaha, waa ku kala wad qaadanaynaa meesha tan iyada ah. Runta in laisku sheegaana waa muhiim. Dadkeena Gadabuursiga qadiyadda leh ee wax tabaya ee aanu Samaroon baan ahay sanjeex.